Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo maarayihii hore ee wakaalada hamaha shidaalka ee Berbera ayaa shir jaraa'id oo ay kala gaar u qabteen waxa ay si adag uga hadleen hadal uu jeediyey siyaasi Ramaax maalintii shalay ahayd, oo uu si weyn ugu dhaliilay maamulka gobolka Saaxil iyo weliba siyaasadda guud ee xukuumadda Somaliland. Gudoomiye Axmed Cali Faxle ayaana ku tilmaamay siyaasi Ramaax nin dantiisa bogtay, doonayana inuu mushkilad ka abuuro Berbera. Waxaanu intaasi ku daray siyaasi Axmed Cali Faxle in Ramaax 7 sano oo uu mas-uul ahaa, laakiin markii xilka laga qaaday uu tallaabo walba oo burburin ah uu ku dhaqaaqay.
Horta kow, Ramaaxow, mucaarad ma tihide, annagaa mucaarada. Adigu mucaarad ma tihid, annagaa mucaarada. Malaa adiga iyo ninkii xusbiga lahaa war isuma haysaane, sidi sididaada mooye dhuldhacaaga hubso, mucaarad ma tihidi. Faysal Cali Waraabe iyo adigu malaa ismaydaan waraysanine. Faysal Cali Waraabe xukuumaddu jeebka ugu jiraa. Waxaan ka hadlayaa gobolka. Gobolku bilaayo ma qabo, gobolku bilaayo ma qabo. Muddo intii Kulmiya joogayba sanadkaa mooyaane intii ka horreeyeyba dee xil baad ka haysi. Lixda gobol ee Somalilandba waad soo martay. Berbere haddii hore wax loo yeelay, intaad xilka haysaa la yeelay. Intii imika aad bilaa camalka ahayd waxba may helin. Waa laga soo kabtay, waa la wanaagsan yahay, meel wanaagsan bay maraysaa maanta. Maalin ay Berbera ka shaqo badan tahay ma jirto, maalin ay ka waxqabad badan tahayna ma jirto. Waxaa kaloo jira dekeda DP World baa dee la wareegtay oo waynu ogeyno, adoo jooga baa lala wareegay, adoo xil haya baa lala wareegay. Ha lala wareegay, waa la dhibsanayay markii hore, waa lala qabsaday, waa lala boobay. Waxaan leeyahay kuuligaa ugu liito oo maalintii ay DP World la wareegtay kuuliga waxaa la kala siisanayay, booska kuuliga waxaa la kala siisanayay $1,500. Maantana $25,000 iyo $30,000 baa la kala siisanayaa. Nin waliba adeer wuu ka dhergay oo guryuu dhisay, aqaladoodii qabyada ahaabay wada dhammaystirteen, gawaadhay iibsadeen. Adeerow, bulshada bilaay abuur looma noqdo. Dadka aad leedahay mudaharaadana waa kuwii aad lahayd ma shiri kartaan ee tindhooyinka ka jeexjeexaysa shalayto.
Marayihii hore ee wakaalada hamaha shidaalka Sheekh Salmaan Siciid Cali ayaa isaguna ku adkaystay in Berberi maanta ay tahay in Berberi maanta ay marayso xaaladii ugu wanaagsanayd dhinac walba.
Waxaan anigu odhan lahaa marka koowaad, horta Ilaahay dee Berbere marka laga warramo nabadgelyana weyna siiyey, deganaashana weyna siiyey dalkoo dhanba. Waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu bilicda quruxda badan le, ugu nadaafadda badan le imika. Xilli walba nasiib baa iska jiro. Anugu waxaan runtii odhan lahaa xukuumadaha Kulmiye soo kala dambeeyey midiba intay gaadhsiisayba Berberi aad iyo aad iyo aad ayay kor u soo kacaysay. Bare saabka Ramaax anugu hadalkiisa waa xisbi mucaarada, inay wax dhaliilaan way u samaysan yihin oo de waa sharciba inay dhaliishuna xukuumaddeeda toosinaysa, inay xukuumadduna ka gubato de maaha. Xukuumaddu waa inay dhegaysata dhaliisha axsaabta mucaaradka soo jeediya. Ramaax isaga laba arrin baa seegay hadalkaa. Labada arrinee seegay waxa weeye, mid horta waa dee arrin xaal baan ka bixinayaayo inuu bara saabka ku yidhaa kii Boorama wuu soo cararay, adiguna halkan ka carar. Arrinkaasi waa xaal weeye, arrin mas-uuliyadda ka baxsan, qarannimada ka baxsan, wax wada lahaanshaha ka baxsan. Gobolka Awdal waa gobolkii uu bara saabka ka ahaa. Marka loo soo noqdo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyeyaal badan bayna soo maro, taariikh badan anigu aan la soo shaqeeyey, mar aan mas-uul ahaayo, mar aanan mas-uul ahaynba, barasaabo badan baan la soo shaqeeyo joogay gobolka Saaxil. Barasaab wanaagsan oo akhlaaq badan oo ahludiina oo degan oo fidno ka shaqaynan weeye.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibeta Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.